Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabeynaa suurat Zumar, aayadda 48. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Faإida masa alinsaana durun dacaanaa huma idaa khawalnaahu nicmata mina qaala inamaa uutiituhu calaa cilm bal hiya fitnatu walaakina akharahum laa yaclamuun. Qad qaalaha aladiina min qablihim famaa agnaa canhum maa kaanuu yaksibuun. Faأصaabahum sayi'aatu maa kasabuu waladiina dalamuu min haa'ulaa'i sayusiibuhum sayi'aatu maa kasabuu wamaa hum bimucjiziin. Awalam yaclamuu ana Allaha yabsudu الrisqa liman yashaau wayaqdir ina fi dalika laaayaati liqowmin yu'minuun. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuur alraxiim. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baghtatan waantum laa tashcuruun. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fi janbi illahi wain kuntu lamin alsaakhiriin. Aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wakunta min alkaafiriin. Wayowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabiriin. Wayunajji Allahu aladiina ittaqow bimafaazatihim laa yamasuhum assuu'u walaa hum yaxzanuun. Allahu khaaliqu kulli shayin wahuwa calaa kulli shayin wakiil. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalarд waladiina kafaruu biaayaati illahi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qul afagayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: وبدا لهم سيئات ما كسبوا. وبدا لهم waxaa u soo muuqday oo markaa yacni u caddaaday baa loo jeeda kuwa maatay ahlunaarka ama mushrikiinta ah, sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay kasbadeen xumaantiisii iyo abaalkiisii baa u muuqday, xumaa jasaagiisii sayi ah. Waxaaqa bihim, waxaa nasala bihim ku degay oo ku habsaday maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, wixii ay ahaayeen kuwa ku dheeldheela ayaa qabsaday Ilahay lehy subxaana wa tacala oo dusha kaga degay, cadaabkii baa macnaa qabsaday weeye. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala aayaadkaa hore, waxaa Ilaahay kaga soo warramay: walow ana liladiina dalamuu maa fi lardi jamiica wamithlahu macahu laftadow bihi min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Kuwa daalimiintii maalinta hadday adduunka iyo muggii iyo in leegoo loogu daray lahaan lahaayeen, way isku furan lahaayeen cadaabka meesha ku qabsaday culayskiisa dartii. Waxaa u soo muuqday ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala oo meesha ay kula kulmeen wixii markaasi aanay filinaynin, maa lam yakunuu yaxtasibuun. Oo dabaa qofka kaafirka ahi siduu u fudaysanaya maanta gaalnimada iyo dhaqankeeda, fili maayo waxa ka dambeeyana ku dhici doono. Marka Ilaahay taa ka warramay subxaana wa tacaala ayaa aayaddan way kusii cadfanto: wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu. Waxaa kaloo u muuqday maalintaasi oo hor imanaya wixii ay kasbadeen oo kufrigii iyo macaasidii ayaa markaasi xumaantiisi u muuqataa iyo cadaabkii ka dhashay. Waxaana ku degay, macnaha waxaa haleelay wixii ay ku dheeldheeli jireen, waa cadaabka laftiisii. Marka cadaabka looga digo elila cadaabka Ilaahay ka digtoonaada oo ka feejignaada oo Ilaahay u toobad keena, istihzaa iyo dheeldheel bay la ahayd oo ay ku dheeldheeli jireen, ku qosi jireen. Mataa haada alwacdu, waa goorma ballantaa la sheegaya, annaga cadaabka noo keen iyo wax la mid ah ayay ku hadli jireen. Kii marka ay ku dheeldheeli jireen baa xaqiiqo noqday oo maanta yacni xaqiiq ku noqdo haysta weeye. Qaala tacaala: faidaa masa alinsaana durun. Faidaa waqtigii masa uu taabto alinsaana bini aadanka, markaanu iimaanku insaanku iimaan lahayn baa loo jeedaa. Had iyo jeer insaanka maata Ilaahay ka warramo inaanu shukr naq samaynaynin, huwa alinsaanu alkaafir, insaanka nicmada Ilaahay aan Ilaahay u qiraynin weeye. Ama almu'min, mu'minku isagu xaalad kaluu leeyahay, waata meelo badan kusoo marray. Insaanku marka ay taabato dur iyo dhibaato taabato, waayaha adduunyada wax ka mida marka uu taabto ee xanuun iyo faqri iyo cabsi iyo wax lamida ku yimaado, dacaanaa baa Ilaahay subxana wataala wuu noo baaqaa, Ilaahay buu u yeedhaa. Addoonku inkastaba gaal ha ahaadee, markay xaaladda ku adkaato Ilaahay wuu yaqaan, waa fidri, Ilaahay aqoontiisu waa wax fidriya, waa qalbiga ku jira wey.
Dacaana waa noo yeedhaa si kashmi looga sameeyo oo laga dulqaado dhibkaasi. Uma dabeedna idaa waqtigii khawalnaahu ay cadaynaahu nicmatan, nicmo markaanu siino ee dhibkii haystay laga dulqaado, nicmadaasi oo minaa min Allaahi xagga Ilaahay uga timi, qaala wuxuu yidhaahdaa isagoo diidan Ilaahay inuu mahadnaqo, wuxuu yidhahdaa innamaa uutiituhu, waxaa la ii siiyey nicmadan calaa cilmin, cilmi iyo aqaan Ilaahay maata og yahay in anigu ehelkeeda ahay, dadkaan ka mudanahay ayaa la ii siiyey. Qaala tacaala bal hiya fitna, ma aha oqaan isaga gaar Ilaahay u leeyahay oo dadka ka wanaagsan yahay, waxa weeye waa fitna ayuu Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Yacni nicmadaasi inta Ilaahay siiyey la waafaji waayo shukrinaqeedu waa fitno. Amase hadalka uu leeyahay ee muxuu ahaa yacni nicmada Ilaahay uu ku dafiraya waa wax lagu fidnaynayo. Walaakina akarahum laa yaclamuun, intooda badani ma aha kuwa garanaya inay Ilaahay imtixaankiisa ku socdo. Alinsaan idaa lam yakun mu'minan, ruuxa bani aadamkaa iimaankaa bedela, oo haddii qofka imaamka qalbigiisa iimaan galo, haddii dhibaata haleeshana wuu sabraayo ajar buu ka hela oo dikriga Ilaahay iyo ducadu badiya. Haddii barwaaqo iyo khayru yimaadana shukrinaq buu la yimaadaa. Cajaba liamri lmu'min buu nabigu alay slam yidhi, arrinkiisu waa yaab, mar walba khayr buu la kulmaa. Hada huwa almu'min, Allah inaga dhigaya. Laakiin insaanka laga hadlaya waa insaanka aan Ilaahay ogolayn subxaana wa tacaala, ama nicmada Ilaahay aan u celinaynin cid kale u celiya. Insaanka marka dhibaata taabato Ilaahay buu u qayshadaa, xata alkaafir. Marka Ilaahay ka dulqaado subxaana wa tacala dhibkiiyo khayrkiiyo nicmada la siiyo, nicmadaasu xagga Alla ka timina, wuxuu diidaa Ilaahay inuu celiyo subxaana wa tacaala nicmadaasi shukrinaqeeda. Deedna waxaa buu yidhahdaa calaa cilmin baa la ii siiyey, cilmin min Allahi biannii ahlu lahu. Dee Ilaahay wuxuu og yahay buu inaan anigu ehel u ahay, yacni inaan maaragtay mudan ahayn waxaan lay siiyo. Marka dadka inuu ka fiican yahay baabuu haysta. Ilahay wuxuu subxana wa tacala waa fidno iyo imtixaan lagu imtixaamayo oo la eegayo bal waxa uu yeelo. Faama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbii akramani, wa ama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbii ahaanani. Haddii Ilaahay wanaajiyo karaamo iyo maamuus laga buuxiyo, wuxuu odhanaya haddaana waan ka fiicanay dadka. Haddii waxoogaa dhibaatihii isugu raaraacaan wuxuu odhanaya soo aniga Ilaahay ma nicin. Waa intaas, midna maaha, labada midna maaha, waa imtixaan labaduba la kala imtixaamaya wey. Walaakina akarahum laa yaclamuun, dadka intooda badani ma yaqaanaan ba Ilahay subxana wa tacala yidhi inay imtixaan tahay. Marka xaaladdaad ku sugan tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuu gartay inaad dadaasho ood sidaad uga bixi lahayd u dadaasho waa lagaa rabaa, oo fadhihi maysid oo macnaha sidaana Alla ii garto waan iska fadhiyaya, diintuba ma ogola, waa inaad dhaqdhaqaaqdaa. Laakiin wixii aad dhaafi kari weydo Ilaahay kuu qadaray ee Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, waa inaad ogaataa inay imtixaan tahay ood markaa ku shukri naqdo, hadday dhibaato tahayna u sabirto Ilaahay subxaana wa tacaala. Qad xaqiiqee qaalaha ereygaasi ama maquulada ah anigu maarata waa fiicanaydaa hore loo jeedaa. Qad qaalaha, qaala haadihi alkalima, kelmaddaa kuwaas yidhaahdeen waxaa hore u yidhi alladiina kuwii baa yidhi min qablihim kuwan ka horreeyey, Qaaruun iyo Fircoon iyo kuwii la midka ahaa, waa hadalladoodii weeye. Fircoon baa laga soo wariyey, muxuu yidhi? Innamaa uutiitu calaa cilmin cindii, aqoontayda iyo maarata ragnimadayda ayaan ku kasbaday buuhi. Qad qaalaha aladiina min qablihim, kuwii kuwan ka horreeyeyba way yidhaahdeen ereygaasi kufriga ah amba maarata yani shukrinaqa lagu diidayo. Famaa aghnaa canhum, maalkooda uma tarin, maa kaanuu yagsibuuna, maa aghnaa canhum waxba kama difaacin, maa kaanuu yagsibuuna waxay kasbadeen iyo maal iyo carruur iyo magac lahaa. Markii cadaabka Ilaahay yimi waxba umay tarin, wax alla waxay ka dabooleen ma jirto. Maalinta Ilaahay addoonkaasi qabto maalkiisana wax tari maayo, ubadkiisana wax tari maayo, cid kale wax u taraysaana ma jirto wey. Fa asaabahum kuwaa waxaa haleelay sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay kasbadeen cadaabkiisii iyo jazaagiisii baa ku dhacay. Waaladiina kuwa dalamuu dulmiga la yimi iyo shirkiga iyo gaalnimada min haaulaa'i kuwan aad hor joogta Nebi Maxamed oo ka mid ah, waa Qurayshiga intii ka bilaamaysay weeye, intii kale maata Nebi Maxamed maata hortaagneed ama ka dambaysay ayaa lala hadlaya. Min haaulaa'i kuwaa hore way ku dhacday. Waaladiina dalamuu min haaulaa, kuwa daalimiinta ah ee kuwanka hor jooga ka midka ana, sayusiibuhum waxaa haleeli doona sayi'aatu maa kasabuu, waxay dembigay shaqaysanayaan ciqaabkiisa iyo xumaantiisa ayay markaa haleeli doonoo midhihiisay goosan doonaan. Wamaa hum mana aha kuwaasi bimucjiziina bifaa'itiina Allah subxaanahu wa tacaala, Kuwa Ilaahay ka fakan karaya oo Ilaahay ka baxsan kara oo maaragtay cajsi gelin kara maaha. Mucjisiin macnaa waxaa loo jeedaa Ilaahay ma daalinayaan subxaana wa tacala, oo Ilaahay ku daali maayo qabashadooda iyo markaa ciqaabkooda, ee Ilaahay subxana wa tacala si fudud ayuu u qaban karaa una cadaabi karaa tabaaraka wa tacaala. Waa digniin Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha siinayo. Maalinta Qur-aanku soo degayey iyo horteedba way jireen bani aadamku noocaa u fikira, maantana waa joogaan, ilaa qiyaamu dhacana way joogayaan. Laakiin Qur-aankuna baaqaasubuu ku jiraa oo waa loo digayaa. Markaa diintu waxayna faraysaa, aayaadkana ka qaadanaynaa, haddii Ilaahay nicmo ku siina nicmada ku shukri noqo, Ilaahay baa keenay dheh. Haddii dhibaata ku haleeshana in lagu imtixaaniyo ogowo, sabirkeeda lahaw si aad ajarkeeda u hesho. Intaasun wey daraska laga qaadanaya. Qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi: awalam yaclamuu, miyaanay ogsoonayn kuwa sidaa u hadlaya, anna Allaha Ilaahay yabsudu inuu ballaadhiyo arrisqa, risqa inuu u ballaadhiyo, liman yashaau kii uu doono, imtixaanan waibtilaa'an, iyadoo lagu imtixaanayo oo lagu ibtilaynayo, isagana ay usii qarqarxayso, kan ag joogaana sii baktiyayo. Waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacala yaab leh oo maarata sir Ilaahay weeye. Yabsudu risqa liman yashaa, kuu doona Ilaahay u ballaadhiyaa, waana lagu eegaya, waa lagu imtixaamaya. Wayaqdiru ay wayudayiquhu liman yashaa, kii uu doonana Ilahay waa ku cidhiidhiya subxaana wa tacaala, oo risiqiisu isma gaadho oo masaariftiisu isma gaadho oo had iyo jeer baahi baa ku haysa. Waa labaduba imtixaan bay ku jiraan. Ina fii dalika la aayaatin ba Ilahay yidhi, arrintaa aayaad baa ku jira, waxa lagu cibro qaata weeye, liqowmin yu'minuuna, dad iimaan lahoo Ilaahay rumaynaya oo aayaadka Ilaahay dhuganaya oo fahmaya ayaa cibra ugu sugan tahay. Markaa waa inaan qofku ogaado in Ilaahay subxana wa taala xikmaddiisan iyo sirtan socota ay tahay markaa aayaad Ilaahay iyo imtixaan addoomaha lagu imtixaamayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Qul yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedoo waxaad tidhaahdaa, yaa cibaadii addoommahayga, yaquulu lahu tabaaraka wa tacala, Ilahay wuxuu idin leeyahay, yaa cibaadii addoommahaygiyow, aladiina kuwaasoo asrafuu calaa anfusihim nafahooda ku gaboodfalayow, oo macnaa kufri iyo gaalnimo naftooda maatay u maadgeliyey, laa taqnaduu ha ka quusanina min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. In Allaha Ilaahay yakfiru dunuuba, dunuubtaba Ilaahay waa dhaafaa jamiican see u dhan tahay haddii uu doono tabaaraka wa tacaala. Innahu Ilaahay huwa isagu algafuuru, Ilaaha dembi dhaafaha ee dembi dhaafka badan weeye, alraxiimu ee naxariista badan leh. Aayaddan iyo aayaadkan ka dambeeya qaarkood xadiiska Muslimku soo warinaya, Abu Daawud iyo maata Nisaa soo warinayaan, Ibn Cabaas laga soo wariyey radia allahu canhuma, waxa uu tilmaamaya Ibn Cabaas wuxu uhi ana annaasa min ahli shirki, dad yacni ka mid a ahlu shirkigii xilligii ma shirkiga laga soo degaroonayay ayaa waxay ahaayeen kuwo waxlaayey oo badiyey dilka muslimiinta ay dilayaan, oo zinada sameeyey oo zinada badiyey, oo dabeedna maata yacni kufri iyo gaalnimo iyo acmaal xuba way la yimaadeen. Dabeedna nebiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Waxay dhahay: ina aladii tadcuu taquulu wa tadcuu ilayhi la xasan, shaygaad ku baaqaysa Maxamedo waa shay wanaagsan, Ilaahay ha la rumeeyo, Ilaahay ha noo toobad keeno, arrin fiican baad ku baaqaysaa bay yidhahdeen. Haddaad noo warrami lahayd annaa lamaa camilnaa kafaara, waxa aanu hore soo samaynay gaalnimadii iyo dilkii dadka aanu laynay iyo zinadii aanu samaynay iyo masiibkii aanu ribada aanu cunaynay, haddaad wixii laga yeelayay inay kafaaro leedahay nooga warramayso, waanu soo rumayn diintan. Waxaa Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Aayaadkaasi markaasaa waxay maanta yidhahdeen dilkii iyo zinadii iyo xumaantii intiiba waa la sheegay, de annagu kuwaasaanu haddaan hataa soo toobadkeenna malaa waxyagii la dhaaf maaya bay yidhahdeen, oo aad baanu waxu qarribnay. Cabashadaasay muujiyeen. Qur-aankana Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala in yacni toobaddu wixii ka horreeyay oo dhan ay baabi'inayso. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim baa Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaa taa Nebi Maxamedow addoommahaygiyow, addoommahaasoo naftooda ku gaboodfalay oo kufri iyo macaasi la yimidow, Ilaahay naxariista ha ka quusanina, Ilahay uu toobad keenay subxaana wa tacaala. Dunuubtooda Ilaahay waa dhaafaa, oo Ilaahay subxana wa taala waa qafuur Waana raxiim. Aayad qur'aana Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: in Allaha laa yakfir an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay in loo shariig yeelo oo shirki qofkaasi Ilaahay uu kula kulmo isagoo shariiga mushriga ma dhaafo, laakiin dunuubta kale Ilahay waa dhaafi kara subxaana wa tacaala. Halkan laakiin waxaa laga hadlaya waa toobad, wa toobatu tajibu maa qablaha. Islaamnimada iyo toobaddu wixii ka horreeyay o dhan ba Ilahay ku saamaxa subxaana wa tacaala. Marka taasaa Ilaahay ugu baaqaya oo waxaa Ilaahay leeyahay: Nebi Maxamed oo addoommahayga gaadhsii kuwa naftooda ku gaboodfalay kufri iyo gaalnimo iyo macaasiyo waxay doonaanba sameeyey, hadday Ilaahay u toobad keenaan oo markaasi toobadda ay xaqiijiyaan, Ilaahay dembidhaafkiisa inay helayaan, waana naxariis aad iyo aad weyn. Aayadda culimadu waxay idhahdaan waa arja aayata fi lqur'aani alkariim, Qur-aanka aayadda ugu rajada weyn la weeye. Yacni qofku maatay badbaadayo aayad ka rajo badan ma jirto. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dembi dhaafe, dunuubtoo dhan baa Ilaahay dhaafaa, wixii laga toobad keena Ilahay waa ka dhaafa subxaanahu wa tacaala. Yacni halkaa maata maacada shirka ayay culimada qaar ka soo reebaanoo, shirkiguna waxa weeye macnaha haddii laga toobad keeno dee Ilahay wuu dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Wa aniibuu, u soo noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa u soo noqda. Wa aslimuu lahu, aslimuu isu dhiiba, lahu lilaahi tabaaraka wa tacaala, yani akhlasu alcamala lahu, camalka Ilaahay u khaalis yeelo oo cibaado Ilaahay u khaalisahoo shirki aanu ku jirin Ilaahay subxana wa tacaala ku caabuda. Min qabli, ka hor, an yaatiyakum alcadaabu, intaan cadaabku idiin imanin, uma dabeedna laa tunsaruuna, aan laydin gargaari waayin. Intaad fursadda haysataan Ilaahay u soo noqda addoommahaygiiyow, Ilaahay isu dhiiba subxaanahu wa tacaala, u hoggaansanaada oo cibaado wanaagsanoo khaalisa Ilaahay caabuda ka hor intaan cadaabka Ilahay idinku waajibin, oo hadduu idinku waajibo uma laa tunsaruuna, dabeedna gahiil dambe iyo gargaar cidna ka heli maysaan ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka intaad fursadda haysataan Ilaahay u soo noqda. Waattabicuu, raaca, axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, waxaa ugu wanaagsanee Rabbi xaggiisa laga soo dejiyey oo Qur'aanka ah raaca ba Ilahay leey subxana wa tacala. Axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, wixii xagga Alle laga soo dejiyey kiisa ugu wanaagsan oo Qur-aanka kariimka ah baa loo jeedaaye, wanaaggiisa uu idin farayo ee caqiide leh, ee camal leh, ee akhlaaq leh, ee dhaqan leh, wanaaggiisa raac oo shaygaa wanaagsan ee Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, yacni isaga cuskada oo dariiq iyo manhaj ka dhigta. Min qabli, ka hor, an yaatiyakum alcadaabu baktatan, intaan cadaabka Alla idiin imanin si kadisa ah, walxaaladu idinku laa tashcuruuna, aydaan dhaadaynin, idinkoon ka feejignayn, idinkoo iska maatay mashquulsan oo adduunyadiina ku jeeda, intaan cadaab Alla idiin imanin Ilaahay u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan waxay ku baaqayaan oo addoommaha Ilaahay u furaya albaabada toobada iyo markaasi inay badbaadaan oo naarta Ilaahay ka badbaadaan. Waxaa kaloo aayaadkan Ilaahay subxana wa taala faraya inay fursaddu yar tahay. Min qabli, min qabli baa la soo celinaya, min qabli an yaatiyakum alcadaab, min qabli an yaatiyakum alcadaab bakta, intaan cadaabku idiin imanin. Cadaabku wuxuu ku imanaya adoo macaasi ku jira amba kufriyo gaalnimo ku jira. Haddii naftu kaa boodo oo saa ku khaatimo xumaysto, cadaabku waa kuu yimi, meel buu jira cadaabku. Cadaabku wax soo degaya hamooda meel ka imanaya. Haddaad xaaladaad ku sugantahay bedeli weydo oo adigoo xaaladdaa ku sugan naftu kaa baxdo, dee cadaabku waa ku yimi cadaabka, markaa waad mutaysatay. Marka waxa weeye macnaha in toobadda la jadiidiyo oo la hubsado oo lagu maatay mar walba naftaada aad muxaasabo la daba taagnaato ayay aayaadkani na farayaan. Intaan cadaabku idiin imanin oo hadhow aydan gargaar waayin, intaan cadaabku idiin imanin kadiso oo idinkoon dhaadaynin oo iska ogeyn, markaas yaca nafta aana idinka bixin, saana aydan ku khaatimo xumaysan. Ilahay alloo toobadkeena subxaanahu wa tacaala. An taquula nafsun, ay baadiruu qabla an taquula nafsun, degdega oo dhaqsada weeye. An taquula qabla an taquula, intaanay odhanin nafsun nafi aanay odhan hadhow, yaa xasrataa yaa nadaamatii, alla ciilkayga iyo homaati murugadayda calaa maa faradtu, waxaan ka murugaysanaya wixii aan ku gaboodfalay, fii janbillaahi, fii daacatihi tabaaraka wa tacala, Ilaahay xaggiisa. Wain kuntu, wa innii kuntu, anugu waxaan ahaa la min asaakhiriina, kuwa iska dheeldheelaya ee diintooda iyo kitaabkooda ku dheeldheelayaan ka mid aha, waa calaacal. Aw taquula, amba aanay odhan hadhow, low anna Allaha hadaanii, haddii Ilaahay hanuunka i garansiin lahaa, Waan hanuuni lahaa, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ee cadaabkiisa ka baad ka dhowrsada. Aw taquula, ambaanay odhanin, xiina tara alcadaaba, markay cadaabka aragta naftaasi, low anna lii karatan, alla yaa noqoda siiya, adduunkii igu celiya, oo fa akuuna aan ahaado min almuxsiniina, kuwa wanaagsana ka mid noqde. Midna heli mayso. Baad oo fiirsada aayaadkan caawa, cajiib weeye. Naf walba way la hadlayaan, qof walba adigu iska soo qaad kala la hadlayo. Waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: toobadkeena oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa raaca intaan hadhow calaacal iman, gooraan calaacal waxba taraynin. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faratu fii jambillah. Yaa xasrata, xasradu waxa weye waa murugada iyo ciilka. Alla ciilkayga iyo maata murugadayde waxaan ka ciishoonayaa baan isku ciilkaabeeya calaa maa faradtu, waxaan ku gaboodfalay een lumiyey ee aan ku maata ku cayaaray fii jambillaahi, fii daacatihi wa waajibihi, Ilaahay daacadiisii sida aan ugu cayaaray ku gaboodfalay ee Ilaahay isagoo awoodi siiyo oo caafimaadi siiyo, dhaqaale i siiyo, waqti siiyey, aan Ilaahay u caabudi jirin. Oo dhallinyaroy, dhallinyaro, dhallinyarta maanta salaaddii baa lagu taaglay, waliba tii subax, soo maaha? Hurdadu macaana, war ka kaca meesha, hadhow calaacali doontaa markaad amba oday dhici kici kari waayo noqoto, amba naftuba kaa bodoon doontaa. Calaa maa faratu fii jambi illaahi, intaan ku gaboodfalay naftayda, intaan waqtigayga ay ku cayaaray, hadhow calaacal waxba kuu tari maayo. Calaa maa faradtu fii jambi illaahi wain kuntu la min asaakhiri. Wainii kuntu, wain kuntu taas wainii kuntu, yani waxaan ahaa, yani markaan jaaniska hayay ama fursadda hayay ama xoogga hayay, waxaan ahaa la min asaakhiriina baan ahaa, kuwa iska dheeldheela, iska cayaara, wakhtiga iska lumiya, ee aan diintooda iyo kitaabkooda iyo wacdiga iyo waciidka la akhriyayo aan dheg u dhegaynin ayaan ka mid ahaa, ayaa hadhow aan qofka odhan doonaa. Maxay kuu tari? Amase aanay hadhow nafta odhanin, haddii Ilaahay garansiin lahaa hanuunka, waxaan ka mid ahaan lahaa min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Taasna waxba tari mayso. Dee waxa weye Ilaahay wuu ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala maat yani aayaad buu kuu soo dejiyey, rasuul baa Ilaahay kuu soo diray, yacni xujadu way kugu ogan tahay, adigaa iska lunsanaa, laakiin hidaayadda iyo hanuunku meel walba wuu yaallay. Aayaadka Ilaahay kowniga ah iyo kuwa la akhriyayo intuba way ku hagayeen oo ku toosinayeen. Amba aanay hadhow nafta odhanin markay cadaabka aragto, waa qiyaamihii marka la isugu yimaado, hadalma dambeeyo, low ana lii karatan, alla yaa rajca isiiya, low ana lii rajcatan ila dunya, alla yaa adduunyadii marigu celiya, fa akuuna dabeedna aan ahaado min almuxsiniina, ay min almu'miniina, kuwa iimaanka leh ee camalkooda wanaajiya ee Ilaahay si wanaagsan u caabudo aan ka mid noqde. Alla yaa mari celiya, yaa ku celinaya? Walay kate lagu soo celin maayo. Waa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Markii qofku muxuu ahaa naftu qabato ayaa wuxuu leeyahay: rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Ilaahu in yar fursad yar Ilaahu isii, intii maatay aan gaboodfalaan soo yara shaqaystee. Ilahay wuxuu uhi: kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Waa kelimad ninkii yidhi iska yidhi weeye, kelimad xagga Ilaahay qiimo kale maaha. Marka fursadda waa qaali, waxa ugu qaalisana qofku haystaana waa waktiga. Haddaad adduunkaaga oo dhan bixiso oo adduunkaynu hayno oo dhan aynu ka bixinno, qofkaasi naftu ka sii baxayso, miyaa loo soo celinaya? Haddaynu kulligeen waxaynu hayno bixino, inaa hebel lafta u daaya, ma loo daynaya? Fursad la siin, daqiiqad la siin maayo. Marka wax ka qaalisan baa jira? Wax ka qaalisan ma jira waktiga. Innagana wuxuu inala yahay cayaara oo maal baad fadhiyaysaa, waktigaan isdhaafinayay, cayaar buu tegayaa, waktigaan isdhaafinayay, turub buu cayaaraya, waktigaan isku dhaafinaya, waktigaan isku dhaafinaya, isdhaafisay maxaa ka guray? Wax ka qaalisan ma jiro. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bala, bal waxa weye taas ma waa bimacnaa bal weeye, maya, sidaasi ma aha. Nafna la soo celin maayo oo naftaa u dambaysa ee maad hadalkaa u dambeeya maa lay celiyo, la soo celin maayo. Bala ay bal laa tarjic, ma soo noqonayso. Qad jaa'adka aayaatii baa Ilaahay odhan doona naftaasi, aayaadkayga waa kuu yimaadeen oo qur-aankii iyo sababtii lagu hanuunayayba waa kuu yimi. Fakadabta bihaa, waad beenisay. Wastakbarta, waad iskala weynayd inaad iimaanka qaadato ood Ilaahay rumayso ood caabuddo. Wa kunta, waxaad ahayd weliba min alkaafiriina, kuwa dafirsanna ka mid baad ahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa lala doodaya ila waa kan yidhi maata maa lay celiya, waan wanaagsanaan lahaye. Waa jawaabtii, waa taas weeye. Bala, maya, lagu celin maaye, fursaddan aad sheegaysaa way ku soo martay baa la leeyahy, kamaad faa'iidaysan. Qad jaa'adka aayaati, aayaadkaygii baa adduunyada kuugu yimi. Fakadabta bihaa, waad beeniso. Wastakbarta, waad iskala weyneyd.
Oo waad ka kibirtay inaad Ilaahay rumayso ood Ilaahay caabudo. Wa kunta min alkaafiriina, kuwa kufriga iyo gaalnimada u badheerana ka mid baad ahayd. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, taraa waxaad arki doontaa baa Ilaahay yidhi, aladiina kuwii kadabuu cala Allaahi, Ilaahay ku been abuurtayoo wujuuhuhum wejiyadoodu muswaddatun ay madowdahay. Alaysa miyaan ahayn fii jahannama, jahannama dhexdeeda, mahwan hoy miyaanu ahayn, lilmutakabiriina kuwa isla weyna iimaanka iskala weyn, hoygoodu miyaanu jahannama ahayn ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Oo miyaanay jahannama ahayn karin kuwa? Yaa balaa yaa rabbi, way ahayn kartaa wey. Maalinta qiyaamaha baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala isugu yimaado kuwii Ilaahay ku been abuurtay ilahaa Ilaahay shariik buu leeyahy, kuwii lahaa Ilaahay walad buu leeyahy, kuwii lahaa Ilaahay cid buu subxana wa tacala wax la midka ah iyo Ilahay waxaanu noo xalaaleeyo kanu maaragtay na siiyo noo xalaaleeyey iyagoon Ilahay u xalaalaynin. Waxa alla wixii Ilaahay ku been abuurtay oo dhan baa Ilaahay ka hormay subxaana wa tacaala. Iftiraac cala Allah, kadabuu cala Allah, kuwa Ilaahay ku been abuurtay waxaan Ilaahay subxana wa taala ogolayn ka sheegay ayaad arki doontaabaa Ilahay leeyahy wujuuhuhum muswadda, iyagoo wejiyadoodu wada mugdi yihiin, tarhaquhaa qatara, mugdi baa fuushay baa Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, jahannama miyaanay ku fillayn? Balaa yaa rabbi, way ku filan tahay. Alaysa fii jahannam, jahannama miyaanay dhexdeeda ahayn, mahwan ay ma'wan, meel ma'wiyahoo maati loo hoydo oo lagu ururiyo ama lagu ciqaabo, lilmutakabiriina kuwii isla weynaa adduunyada markay joogeen ee kibirka badnaa, meel lagu edbiyo oo lagu ciqaabo miyaanay jahannami ahayn baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waa su'aal yacni ku jiro dareen ku jiro, waxa weeye war jahanamaa ka dambaysa, ninkii iskibrinayow ogow inay jahannami kaa dambayso. Qaala tacaala wayunaji allaahu, Ilaahay waa badbaadinayaa oo jahanname iyo cadaabkuu ka badbaadinayaa, aladiina kuwii ittaqow dhowrsaday ee shirkiga gaalnimada ka dhowrsaday, kuwii Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa badbaadinaya oo jannada ka badbaadinaya, bimafaasatihim, bimakaani fawsihim min aljanna, halkay ku badbaadayaan oo jannadaabaa Ilaahay geenaya subxaanahu wa tacaala. Meelay ku badbaadaan oo fawsi iyo maanta guul ay kala kulmi doonaan ayaa Ilaahay geynayayo, waa jannadii weeye. Laa yamasuhum asuu'u, laa yamasuhum alcadaabu, cadaabkaas la sheegay taaban maayo, walaa hum manaaha yaxzanuuna, kuwa murugoon doonana maaha. Intaa maxaa lagu helayaa? Aliimaanu waltaqwa, iimaan dhab ah iyo Alla kacabsiga Ilaahay la ogolaado subxaanahu wa tacaala, amarkiisa la qaato ayaa lagu helayaa badbaadadaasi, in markaa Ilaahay badbaadiyo oo meel faws iyo guul Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacala. Bimafaasatihim, meeshay ku guulaysanayaana makaana fawsihim min aljanna, halkaasaa Ilaahay ka dhigaya subxaana wa tacala inuu geliyo jannada oo halkaa guul ay kala kulmaan, cadaabkana kaga nabadgalaan. Cadaabkaas taaban maayo, arki maayaan oo is eegi maayaan, mana aha kuwo murugoon doona. Kuwaas inaynu markaa ada haleesho oo safkooda aynu raacno insha Allahu ayaynu Ilaahay ka baryanaayo, hala dadaalo. Allahu khaaliqu kulli shayin wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Allahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala khaaliqu kulli shay, shay walba waa ka isagu abuuray. Waxaan Alla abuurinoo adduunkan joogaaba ma jiro, wax walba amba ha yaraado ama ha weynaado, waa khaaliqu kulli shay weeye. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin wakiilun, Ilaahay subxana wa taala shay walba isagaa xafiid ka ah, isagaa markaas yacni maamusha, isagaa siduu doono ka yeela, mutasarif buu Ilaahay ku yahay oo isagaa si ugu tasarufaya isagaa yaqaan subxaanahu wa tacaala kayfa yashaa. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalard, Ilaahay waxaa u sugnaaday maqaaliidu asamaawaati waalardi, mafaatiix baa loo jeedaa, khasaa'iniha, samaawaadkan iyo dhulkan khasnadahooda iyo deeqda dhex taalla furaheeda yaa haya? Allah subxaanahu wa tacaala. Lahu maqaaliidu samaawaati walard, isagaa leh tabaaraka wa tacaala. Ninkii adduunyo doonaya waa inuu Ilaahay ka doonaa, maaha inaad masaajidka dhaafto oo taa intii baan soo qabanaya maaha. Halkaanaad horta Ilahay sujuud subxaanahu wa tacaala, deedna Ilahay soo dhaweydhe, way mafaatiix isagaa haya tabaaraka wa tacala, xageed u ordaysa? Lahu maqaaliidu samaawaati walard, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa khasaa'inta hayo, roobka samada ka yimaadana isagaa shuba oo ku deeqa, dhulka waxa ka soo baxaya daaqi iyo midhalana Ilahay isagaa soo saara, arsaaqda la kala macaashaya ee la kala maata faa'iidaya ee lagu nool yahayna isagaa bixiya tabaaraka wa tacaala. Waxaan Allah ku siinin heli maysid. Maa yaftax illaahu min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Waataynu soo marray suuratu Faadir. Markaa qofka muuminka inuu taa aaminsanaada weeye in Ilaahay subxana wataala khasaa'inta uu hayo.
Waaladiina kafaruu biaayaati illaahi, kuwa ka kufriya aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee Qur-aanka kariimka ah iyo wuxuu ina farayo aba inaga nahiyayo, kuwa ka kufriya ee diiday, ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruun, waa kuwa khasaaroobay adduun iyo aakhira, waa ku khasaaroobeen kuwaas. Qaala tacaala: wayunaji allaahu aladiina ittaqow, cafwan, qaala tacaala: qul afagayra Allaahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Qul waxaa taa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, afa kayr Allaahi, ma Ilaahay kayrkii, ma Ilaahay cidaan ahayn ayaa ta'muruunii ifaraysaan acbudu inaan caabudo, ayuha aljaahiluun, kuwa yow juhalada ah een garanayn xaqa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa laysku hayay wuxuu Ilaahay in la caabudo iyo ma ilaahyo badan baynu caabudaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo xaqiyadda uu u leeyahay cibaadada inuu keligii la caabudo, intaasoo daliil oo kowni iyo markaa Qur-aan isugu jira ayaa Ilaahay subxana ku caddeeyey subxaana wa tacala. Oo maca daalika dhagahay furaysteen iyagoo le ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ma ilaahyadii dhammayd buu leeyahy Ilaah isugu soo celiya, wala waxa la yaabuu leeyihi ninkani. Markaasay taasay ku baaqayeen ilaa ay soo gaadhsiiyeen: Maxamed oo aan heshiino oo adiguna Ilaahaaga sanadan kula caabudno, sanadna kuwa iyaga nala caabud. Yani halkay ka gaadheen, yani aan marna ka tanaasulin, inaa wajadnaa aabaana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Annagu waxaan soo gaadhnay aabbayaashayo waxa caabudayo, waa iska fadhiyanaa, tii baanu haysananaa. Markaasaa waxaa Ilaahay subxana waxaad ku tidhaahdaa: war waxyow juhala aad aan waxba garanayni, ma Ilaahay keyrkii baad faraysaan inaan caabudo aanu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, inaan Ilaahay keyrkii caabudo oon ilaahyo kale u sujuudo, ma taasaa ay faraysaan? Jahligiina halkuu gaadhsan yahay. Walxaal baa saa ay faraysaan laqad uuxiya ilayka, walaqaal bay walxaal waawgaas waa walxaal wacnaa weeye, walaqad walxaal bay saa ku farayaan, laqad uuxiya ilayka laguu soo waxyooday Nebi Maxamedow, wa ila aladiina kuwii min qablika adiga hortaada ahaa ee nebiyada loo soo waxyooday, lain ashragta haddaad Ilaahay u shariig yeesho, layaxbadanna inuu buri doono camaluka camalkaagu, wala takuunanna inaad ahaan doonto min alkhaasiriina, kuwa khasaaro aad ka mid noqon doonto. Bimacnaa xilliga kuwan ay ku farayaan inaad Ilaahay kayrkii caabuddo waa xilli Ilaahay adiga kuu soo waxyooday dee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nebiyadii kaa horreeyana Ilaahay u soo waxyooday. Haddaa qofku Ilaahay u shariig yeelo oo adigoo Nebi Maxamed aad Ilaahay u shariig yeesho, inaad khasaaroobeyso. Marka halka Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala arrintaasi iyo halkay ka hadlayaan baa aad u kala fog. Adigaa laguu soo faray, nebiyadii horeysaa la soo faray in shirkigu baadil yahay, khasaarana yahay, towxiidkuna uu yahay kala farayo. Waata Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Nebi waliba intaasu busiday, war Ilaahay keligii ha la caabudo, shirkiga ha laga fogaado. Adna waa lagugu soo khatimay Nebi Maxamedow, markaasay haddana kuugu yeedhayaan inaad Ilahay keyrkii caabuddo subxaana wa tacala. Waa laba aad u kala fog. Markaa walxaal bay ku farayaan inaad Ilahay keyrkii caabuddo, laqad uuxiya ilayka adiga lagu soo waxyoodo adoo Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam, iyo wa ila aladiina min qablika nebiyadii kaa horreeyeyba waxaa loo soo waxyooday, lain ashragta haddaad Ilaahay keyrkii u daawad u shariig yeesho, layaxbadanna camaluka camalkaagu inuu buri doono, walaa takuunanna min alkhaasiriina, maata khasaare aad ku dhici doonto. Waa taxdiir ummatu Maxamed loo degayo nebigu calayh salaam, marna ka soo roobi maysee, yacni ruuxii sidaa yeelaan loo jeeda. Ruux kastoo Ilaahay keyrkii caabuda in camalkiisa burayo ayaa nebiyadoo dhami ay sideen oo fariin culus bay ahayd, iyaguna saas baata kuugu leeyalayaan inaad Ilaahay keyrkii caabudo. Bal illaaha facbud, bal hadalkooda ma aha siday iyagu ku yidhaahdeene, allaaha facbud ay facbud illaaha, mafcuulkii baa la soo horreysay, waa lxasri weeye. Allaaha waxdahu, Ilaahay oo keli ah, facbud, allah oo qura caabud, cid kale ha ku lamaanayna. Wa kun waxaad ahaataa Nebi Maxamedow calayhi salatu slam min ashaakiriina, kuwa Ilaahay u shukri naqa ee nicamka Ilaahay bixiye faraha badan ka shukri naqana ee sidaa Alle ku caabudana ka mid ahaw. Markii Ilaahay ka warramay subxana wa tacaala xaaladaasi iyo nimankaasi shirkiga ku baaqaya halkay taagan yihiin iyo halka Ilaahay subxaana wa tacaala maanta towxiidka uu dhigay shirkigana uu fogeeyey, halkan waxaa laga warramaya sababta ku kalifaysa.
Inay Ilaahay u shariig yeelaan inay tahay weyneyn la'aan iyo cilmi la'aan Ilahay aana cilmi u lahay subxaanahu wa tacaala. Faqaala lahu tabaaraka wa tacaala: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, wamaa qadaru llaha, Ilaahay maa cadamuuhu walaa carafuuh, Ilaahay may garanin garashadii uu maad xaqu lahaa, manay weyneynin weynaantii xaqu u lahaa. Maa qadaru lahaa taqdiirkii baa loo jeeday, waa qiimayntii iyo maata qadarintii baa ayaa laga hadlaya. Addoommaha iyagoo Ilaahay abuuray oo addoommo Ilaahay oo gacanta Ilaahay ku jira diidan Ilaahay inay caabudaan, Ilaahay baanay garanay subxaana wa tacaala. Qadarka uu leeyahay iyo cadamada uu leeyahay iyo cisiga iyo weynaanta uu leeyahay baanay garanaynin. Wamaa qadaru llaha, Ilaahay may qadarinin oo Ilaahay may garanin macrifada iyo cadamada uu leeyahay markay u shariig yeelayeen xaqa qadrihi, xaqii uu lahaa, qadarintii xaqa uu lahaa iyo weynayntii xaqa uu lahaa baanay garan. Waalardu dhulku walxaal bay sidaasi maata yeelayaan oo Ilaahay u shariig yeelayaan. Alardu dhulkuna jamiican siduu u dhan yahay qabdatuhu, Ilaahay taabkiisa uu ku jira subxaanahu wa tacaala fii mulkihi wa tasarufihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waasamaawaatu samaawaadkuna madwiyaatun ay yihiin kuwa ku duuban biyamiinihi, midigtiisa tabaaraka wa tacaala. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Addoommahan Ilahay u shariig yeelaya Ilaahay ma garanayaan subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxana wa taala awooddiisa wax ka mid ah ayaa layna tusayaa iyo bini aadamku siday markaasi ayar dheeldheel u kufriyayaanay Ilaahay wax kala hoos dhigayaan. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala xilligay sidaasi yeelayaan ee Ilaahay u shariig yeelayaanay maarata aanay weyneyneynin, Ilaahay awoodihiisa waxaa ka mid ah dhulkan ay ku fadhiyaan ee bani aadamkuba iyo makhluuquba ku fadhiyo in maalinta qiyaamaha Ilaahay taabkiisa ugu jiro. Yacni aan wax weyn ba ahayn dhulka dhan ee badiyo berriba leh ee buura leh ee qiimaata innaga inala weyne in Ilaahay subxaana wa tacaala shay yaroo Ilaahay taabkiisa ku jira inuu yahay. Samaawaadkaa toddobada ahina ay Ilaahay subxana wa taala gacanta uu ku hayo midigta tabaaraka wa tacaala. Sida uu Ilaahay ugu hayaa Allahu aclam, taa Ilahay baa loo daynaya tabaaraka wa tacaala. Marka yacni waxa weeye kownkan dhan ee idiin muuqda ee cid iyo dhulba leh ee samaawaadka inaga qarsoone kala leh, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba uma agtiisa kama aha. Bini aadamka yarna ku nool maxaad u malanaysa maxay markaa yihiin? Qiimo ma le iyaguna marka Ilaahay yani wasni ma laha. Marka Ilaahay cadamadaa lahaa ee weynaantaa lahaa ee cilmigaas iyo awooddaa lahaa ayaa insaan yar oo bini aadan ahoo Ilaahay u baahan subxaanahu wa tacaala ilbiriqsi aan ka maarmi karin ayaa la Ilaahay ma jiro ama wax kale Ilahay la caabudaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa la tusayaa oo tusaale ka tahay aayaddu yacni bucdiga u dhexeeya halka Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisu yahay iyo halka bani aadamka kufriga kaafiriin taagan yihiin inay meel aada u kala fog tahay. Ilahi wuxuuhi subxaana wa tacaala: subxaanahu wa tacaala, subxaanahu Ilaahay isagaa xumaan ka nasahan, wa tacaala waana ka sarreeyaa, camaa yushrikuuna waxay Ilaahay u shariig yeelayaan bani aadamku, Ilah waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam, billahi towfiiq.